Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxa igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo kitaab jaamaca ku maraa inaanan furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniya taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa.
Muuqaal kale ayaan idin haynaa. Sannadda 2022 maxaa yaab ah oo isdaba yaala? Mararka qaarkood waxaa suurtagal ah inaad wax maqasho, waxaase aad maqlaysina dhagaha uma roonee. Haddaba saaxiibayaal, nin lagu magacaabo Jaamac Saciid uu ku sugan dalka Maraykanka ayaa qayladhaan afka furtay. Waxa uuna sheegay in xaaskiisa lagu guursaday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaskiisa markii ay kasoo tegaysay ay caafimaad qabtay, islamarkaana ay ku tiri in hooyo ay u kaxeynayso magaalada Muqdisho. Waan ka ogolaaday, ayuu yidhi, laakiin hadda waxa ay soo gaartay in magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, lagu guursaday. Waxayna dadka ugu sheekaysay in iyada iyo ninkeeduba ay kala tageen. Waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan kala tegin isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu dhaar ku maray inuu qabo. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaas waxa ay noqotay mid markaasi baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ay aada ula yaabto. Waxaad arkaysaa gabar markaasi la qaba, deetana haddana markii ay damaaciso niman kale ama nin kaleba ay shukaansato, ay ku qanciso in ay tahay gabar madax bannaan. Ugu dambeyntii markii meherka uu dhaco, waxaa la ogaadaa in gabadhaasi la mehersaday ay tahay marwo la qabo, islamarkaana caruur fara badani ay u joogaan. Haddaba saaxiibayaal, Jaamac waxa uu sheegay in gabadhani uu qabo islamarkaana ay u dhashay caruur fara badan. Waxa uu hoose ka xariiqay in arrimahaasi ay tahay xaniyo kataabad bataatana uusan u dulqaadan karin. Waxa uu sheegay haddii ay dadkaasi aaminsan yihiin in Jaamac uu joogo dalka Maraykanka, Muqdishona waan imaan karaa, ayuu yidhi ninkaasi. Haddaba saaxiibayaal, sheekadaas waxay noqotay mid markaasi baraha bulshada ay aada ula yaabaan dadka ku tixan. Waxa ay isweydiinayaan dadka waxyaabaha ku dhaqmaya miyaysan islaam ahayn? Haddaba saaxiibayaal, sheekadaasi waxaa laga yaabaa adiga qudhaada haddana daawanaya inaad si kale u fahanto. Muhiimaddu waxa ay tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay arrimaha noocan oo kalea. Dadka qaarkii waxa ay ku tilmaameen mashruuc u baahan ee dadka qaarkii inay ka taxadaraan islamarkaana ay ka waantuwaan. Haddaba ninkan waxa uu sheegay haddii sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab cad loo soo sii waayo inuu soo duuli doono, islamarkaana uu soo gaari doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, arrintaasina ay tegi doonto gacanka hadal. Haddaba waynu la soconnaa sheekadii Kamaal iyo Hani halka ay ku biyo shubatay. Ugu dambeyn waxaa eedda la saaray Hani oo weliba qirata markii ugu dambeysay in iyada iyo Cabdisalaan Cali Xaashi ay kala tageen, islamarkaana ay caruur u dhashay. Haddaba sheekadaasi ayaa laga yaabaa sidoo kale inay dhacdo haddii gabadhaasi ay ka waantoobi weyso waxyaabaha qaldan, haddiiba ay sax tahayba arrinta lagu soo eedeeyey. Haddaba Jaamac waxa uu sheegay in bataatanba gabadhaasi ee uusan furin, islamarkaana ay tahay marwadiisa, ubadna ay u dhashay. Dadka qaarkiina ay doonayaan in ay markaasi ay si kale u isticmaalaan, welibana ay ka dhigtaan in ay qabaan, laakiin sharci ahaan ma qabaan. Waa sida uu sheegay Jaamac oo sheegay in haddii arrintaasi jawaab cad laga soo sii waayo uu sida qaadi doono tilaabo markaasi dadka badankii ay ka argagaxaan. Haddaba dhacdooyinka noocan oo kalea maalmihii ugu dambeeyey waxa ay noqotay mid iska soo dabatara, maadaama dadka badankii ay bilaabeen in arrimaha noocan oo kale ay ku raadiyaan caannimo iyo fiyuusraadis. Haddaba waxyaabaha u baahan in la barto ee sharciga islaamka xaggiisa ma ahan in markaasi fiyuus iyo waxyaabo qaldan laga raadiyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in diinta barashay u baahan tahay in la barto. Haddaba ninkan sida uu qeylo dhaaminayay, saaxiibayaalna la daawada.
Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxa igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa. Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxa igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo, maaragtay, Oo aan aniga maaragta aan ku dhaaran karo, kitaab jaamaca ku maraa, inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragta dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markay iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa. Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo, kitaab jaamaca ku maraa, inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markay iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa insha Allah. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa. Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo maaragtay, oo aan aniga maaragtay aan ku dhaaran karo, kitaab jaamaca ku maraa, inaana furin ay xaaskaygii tahay oo meel aan dalqad igaga dhacday aysan jirin. Laakiin haddii dee la dhahayo gabar nin qabo annagaa khasab ku qabno, waan maaragtay dee waa la isxiniyo taabanaya, because haddii aan umalaysan inaan Maraykan joogo, Muqdishona waan joogaa, waana ku noolaa, waana imaan karaa. Marka gabadhan anaa qaba, anu meelaan ku furana ma jirto. Nin caafimaad qabaan ahay, nin miirkiisa joogaan ahay, nin tamaamaan ahay. Caruurtayda hooyadood waaye. Anigana halkaan markay iga tegayso wanaag bay igaga tagtay, hooyaday baan kaxaynayaa, laakiin furitaan iyo fatuun midna igagama aysan tegin. Marka saasaan inii sheegayaa insha Allah.
Saaxiibayaal, haddaad inagu cusub tihiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badanna markaasi aan soo dhigno. Haddaad horey inoola joogtana, madaxaad inoo saarantihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, tala iyo tusaale haddaad inoo haysana, qaybta comment inoogu reeba, waan idin aqrin.